صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما، فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. يا خير مبعوث بخير رسالة، للناس يا خير الأنام وأطهرا. نفدك بالأرواح وهي رخيصة، ونحارب الغرب.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allah wslm cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi waslem. Weli waxaa inoo socda xalaqaadkeenu ugu magac darnay raxmadda caalamka. Waanu ku iftiiminayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa naxariis caalamkao dhan inuu ahaa. Xalqadan waxaanu ku iftiimin doonaa insha allahu tacaala dadka isaga ka gaabiya ama ku gafay ama ku qallafsanaaday falcelinta nabigu uu samaynaya calayhi salaatu wasalaam iyo sida ugu naxariisanayay. Waxaa bini aadamka iskaga tallaalan hadday awood helaan. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebi keliya ma ahayn, wuxuu ahaa mas-uulkii ama madaxweynihii muslimiinta. Qofku hadduu awood leeyahay, waxaa laga yaabaa haddii cidi aflagaadayso ama ay dhibaatayso ama cidhiidhi la geliyo ama laga cadhaysiiyo, ciqaabta ugu adag inuu ciqaabo ayaa laga yaabaa. Qarniyadii lasoo dhaafay dhowaa, qarnigii 20aad bilowgiisa, 1970aadkii, ninkii Jiniiska ahaa ee Mao Tse la odhan jiray, oo Jiniisku ay aada ugu talax tageen oo dad badan oo mucaaradku ahaana laayay, waxaa lagu tilmaamay inuu mas-uul ka yahay 30 malyan ilaa 40 malyan inta udhaxaysa. Waa inta af Soomaaliga ku hadasha meelay joogaanba wax ka badan wey. 40 malyan wax gaadhaya ayuu ninkaasi laayay. Waa dad khilaafay ama isku dhaceen ama mucaarad ku noqday. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, acdamu lbashar wa sayid lbashar, afdalu khalqi illaah, bal Nebi Maxamed siduu ula macaamilayay dadka khilaafa ama isaga dhiba, sidee buu ula dhaqmay nabigu calayhi salaatu wasalaam? Mawaaqiftaanu soo qaadan karna waxaa ka mid ah Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligii aargoosi naftiisa u aargoosanaya ma samayn, laakiin haddii xaqa Alle iyo xuduuddiisa iyo sharcigiisa meel lagaga dhaco, nabigu waa u cadhoonaya calayhi salaatu wasalaam. Diintana waa u aargoosanayay, laakiin wixii shaksiga isaga ku saabsan weligii uma aargoosan. Mawaaqifta dhacday waxaa ka mid ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa badnaa inay isku dhacayeen. Dabadeedna iyadoo aynu ogsoonnahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo booskiisa, haddana ay ula dhaqmayeen sida dumarka markay xanaaqaan raggooda ay ula dhaqmaan. Cumar bnu Lkhadaab, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, ayaa wuxuu leeyahay, Quraysh haddaanu nahay, waxaanu ahayn kuwo dumarka ka adag baanu ahayn oo u awood sheegta. Markaanu u nimi nimanka Ansaar la yidhaahdo, waxaanu u nimi idaa qowmun taglibuhum nisaa'uhum, niman dumarkoodu ay ka adag yihiin oo baawarka dumarku ay leeyihiin baanu u nimi. Wuxuu ihi, waxay qaateen dumarka iyagu, waa dumarkii muhaajiriinta ahaa, waxa weeye ina Cumar iyo gabdhihii la midka ahaa ee soo hijrooday. Wuxuu ihi, waxay gudagaleen inay ka qaataan dhaqamadii Ansaar inay qaataan. Waxaana dhacda inay nabiga calayhi salaatu wasalaam codka kor ay ugu qaadaan, hawl inay ku muraajaceeyaan oo ku celceliyaan, oo hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku celceliyaan. Xaaskiisuu weydiiyey, waxau hi, arrinta noocaasi ma jirtaa? Haabay tidhi. Oo xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasay sameeyaan. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan Cumar bnu Lkhadaab Ayaa wuxuu canaantay ama codka kor ugu qaaday xaaskiisa, dabeedna hadalkiibay ku celis. Dabeedna aad buu ula yaabay. Wuxuu i, oo maxaad hadalka igu soo celinaysaa? Waxay tidhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni oo kaa sharaf badan, xaasaskiisuba hadalkay ku celiyaan, bal waxaa laga yaabaa ilaa habeenkii inay kaba aamusaan. Cumar bnu Khadaab arrinkii aad buu ula yaabay. Wuxuu ihi, abzacanii dalik, taasi argagax bay qalbigayga gelisay. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo la og yahay, biabii huwa wa ummi ya rasuul Allah, sharaftiisa iyo makaanadiisa alla uu bini aadamka ka xushay, ayaa laga yaabaa habeenkii oo dhan dumarkiisu inay u dudayaan. Wa ina ixdaahunna latahjuruhu ila alleyl, midkaayo waxaa laga yaabaa ilaa habeenkii o dhan inay ka hijrooto. Wuxuu ihi, maryahaygii baan kusoo labisto, inantaydii baan u imi oo nabigu qaba calayhi salaatu wasalaam, waa Xafsa binti Cumar ibn Alkhadaab. Masaladiibuu weydiiyey. Waxay tidhi, waanu samaynaa. Wuxuu ihi, ma aamin baa ka noqoteen alla inuu idin cadhoodo maadaama rasuulkiisii aad ka cadhaysiiseen, dabadeedna aad halaagsantaan? Wuxuu ihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badsi ha ku samayn, hadalna ha ku celin, hana ka fogaan, wixii aad u baahatana aniga i weydii, nabiga waxba ha weydiin. Cumar bnu Khadaab aad buu ula yaabay mowqifka noocaasaya sida uu dhacay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sodogii oo Cumar bnu Khadaaba uma ashtakoon, Abibakar uma ashtakoon, saxaabadii kale xaasaskiisa dhalay uma ashtakoon, cidna ugama caban. Uu la noolaa nabigu calayhi salaatu wasalaam naxariisasho uu naxariisanayo xaasaskiis. Waa ilaa waa gaabis ay ka gaabiyeen, laakiin waa bixukmi albashariya, bini aadam bay ahaayeen. Qisooyinka ama mawaaqifta dhacda waxaa ka mid a, nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada amar buu siiyey maalintii Xudaybiya inay timaha xeertaan si ay u xalaaloobaan. Aad bay uga adkaatay, cidina waa maqli weyde. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ummi Salama ayuu soo galay, qisadiibuu u sheegay inuu hawsha noocaasa amarkaa bixiyey la qaadan waayey. Talaysiiso waxay tidhi, ukhruj walaa tukalim axada xataa tanxara budnak wa tadcuwa xaaliqaka fayaxliqak. Intaad baxdo xoolahaagana qal, hadigaagana qal, qurbaankaagii qal, ninka timaha kaa xeeranayana u yeedh oo ha kaa xeero, ficil ahaan u samee. Sidii buu nabigu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna saxaabadii waa kaga daydeen. Waa Nebi Maxamed, waa mas-uulkii ugu sarreeyey wey, waa kii waxyigu ku soo degayey, ayaa taladiisii la qaadan waayey. Kadibna xaaskiisu uga ashtakoodi. Ma canaanan, ma dagaalin, ma habaarin, ma qaylin nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal waxa weeye wuxuu jeclaystay qaabkay uga qaadan lahaayeen. Markay arkeen nabigoo samaynaya ayay ku daydeen. Waa ilaa waxa ku adkaatay iyagoo xidhay oo muxrimiina, Kacbadiina aan gaadhin oo aan tawaafin, inay xalaaloobaan baa ku adkaatay. Marka itaalbaaska waxay doonayeen nabiga xoogaa inay ku adkeeyaan oo aanu tanaasulin, laakiin markii nabigu uu bilaabay cidi kama hadhin, xumaan kale umay jeedin. Saxaabada nabiga ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin waxay ku adkaysanayeen cumradooda, nabiguna si wanaagsan buu ula dhaqmay. Mawaaqifta waxaa ka mid a nabigu sameeye calayhi salaatu wasalaam ee aadka u badan, maalin maalmaha ka mida, sida saxiixaynka ku timi, Anas ibnu Malik wuxuu leeyahy, anuu nabiga la socda calayhi salaatu wasalaam ayaa nabiga xagga dambe waxaa kaga yimi. Nabigu wuxuu huwanaa oo qoorta ugu duubnaa go dacalladiisu ay adag yihiin oo qallafsan ayuu xidhnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna xagga dambe waxaa kaga yimi nin reer baadiye ah, go'i adkaaya nebigu sitay buu ku giijiyey cunaha, xagga dambena uu kaga qabtay. Wuxuu leeyahy Anas ibnu Malik, ilaa go'i uu ku sawirmay jirka nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sida kagan ee adag ee nabiga uu qabtay ee welibana waxa weeye kadisada ah ee xagga dambe uu kaga yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna nabigu waa u soo jeestay, ma dagaalin isagoo sii jeeda, waa kuma canaan midnaba samayn. Uu u soo jeestay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu soo qaabilay. Markuu soo qaabilay ayuu ninkii hadal kaleba intaanuu soo bixin ayuu nabigii la hadlo, waxau ihi: murlii min maali illaahi aladii cindak, waxaad isiisaayoo ii amartaa, amar waxaad ku bixisaa xoolaha alla uu noogu kaa dhiibay halkaa dhig. Yani xataa abaal uguma hayo, wuxuu leeyahay xoolihii Ilaahay noogu kaa dhiibay halkaa soo dhig. Nabigu intuu si fiican u eegay ayuu dhowla cadeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu amray in wax la siiyo, kama jeesan, wejigiibuu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka noocaasa ficilka noocaasa sameeyey ee nabiga ka nixiyey ee welibana sida qallafsan wax u weydiistay ee welibana u tilmaamay waajib inay ku tahay oo alla ugu soo dhiibay wax gallada inaanu ku lahayn, nabigu haddana wejigiisuu siiyo, waa eegay, si fiican buu u eegay. Ta labaad waa u dhoolla cadeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iska dhaaf hadal inuu ka soo baxo dalqaafa, iska dhaaf inuu maago, iska dhaaf weji qallafsan inuu tuso, nabigu waa u dhoolla cadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ta saddexaad dantiisii buu u guday oo ma odhan waxaan kugu ciqaabaya qaabka xune aad samaysay, wuxuu doonayay baa la siiyey. Waa tusaale cajiiba oo aynu ka faa'iidaysanayno nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu dadka ugu naxariisanayay. Nolosheenna haddaynu eegno walaalayaal, maanta qof nin ladan oo hanti haya ama nin mas-uula ama nin magac iyo maamuus leh, nin miyiga ka yimi oo miskiina hadduu u yimaado dhaqanka noocaasa uu kula dhaqmo, waxaa laga yaabaa inuu la dagaalamo, waxaa laga yaabaa markuu ugu fiicnaado inuu qadiyo, waxaa laga yaabaa inuu jeel ka dhigo, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inuu ku sameeyo, waxaa laga yaabaa mustaqbalkaba inuu uga dhaarto inuu wax siiyo. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu yahay raxmatan lilcaalamiin, raxmaddii caalamka uu yahay, waa u naxariistay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mawaaqiftu wax lasoo koobi kara maaha. Waxaa ka mid a mawaaqifta dhacday ee cajiibka iyaduna, nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam dayn ku leh. Dabeedna hadalku u kululeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waynu naqaanaa qofku markuu dayn leeyahay ee daynta xilligeedii la gaadho, isagoo canaanaya qofka canaananaya, waar dayntaydii maxaad ii siin weyday, war maxaad u saagsaagaysaa, war xoolahaygaysii. Wuxuu nabiga ku adkeeyey, hadalkiibuu ku adkeeyey, xataa hama bihi asxaabu, ilaa saxaabadu ay ku hamiyeen inay wax yeelaan oo nabiga ay ka qabtaan calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxau uhi: dacuuh, daaye, fa ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Qofka xaqa u saaxiibka ah ee danta leh ee xaqa leh ee deynta leh wuxuu iska leeyahay hadal buu iska leeyahay, hadal buu iska leeyahay. Inuu hadlo maadaama xaq ka maqan yahay xaq buu u leeyahay. Wuxuu uhi nabigu: actuuhu sinan mila sinihi, waxaad siisaan neefkii ama tuludii aan ka daynsaday mid la mida hala siiyo, lama ciqaabina, wixiisa hala siiya baa leeyi. Waxay yidhaahdeen: ma helayna mid ka wanaagsan mooyaane mid kale heli mayno. Tiisii mid la mida lama hayo, laakiin kuwo ka fiican baa la hayaa oo da'dooduna ka weyn tahay kana weyn. Nabigu waxau uhi: actuuhu, kaaba siiya, fa ina khayrakum axsanukum qadaa'a, waayo waxaa idinku wanaagsan ka xagga guditaanka marka deynta la gudaya idinku wanaagsan. Ninka noocaasee canaantay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu wixii uu lahaa wax ka badan uu siinayaa, naxariisasho uu naxariisanayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku saabsan dadka ku gafaya wax la soo koobi kara maaha. Laakiin waxaynu uga gudbaynaa mowduuc labaad. Mowduucaasi waxa uu yahay Sidee buu nabigu ugu naxariisanaya ummadiisa marka laga hadlayo xagga cibaadada? Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ummadda ugu naxariis badnaa marka cibaadada laga hadlayo. Waxaynu ogsoonnahay cibaadada iyo diinta in laynoo fududeeyey. Yuriidu allahu bikum alyusr, Ilaahay fudayd buu idinla doonaya. Nabigu waxa uu ihi: ina addiina yusrun, diintu waa fududahay. Bucithtu bilxaniifiyati samxa, waxaa layla soo saaray diintii fududayd ee waxa weeye toosnayd. Yasiruu walaa tucasiruu, fududeeya, ha adkaynina. Nabiga qaacida waxa u ahayd, halbeeg iyo halkudhig waxa u ahayd inuu dadka diinta u fududeeyo, cibaadooyinka u fududeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xaasaskiisii saddex nin u yimaadeen. Waxay arkeen sida nabigu u cibaadaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxay yidhaahdeen: aynu ka badinno, waayo isaga dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafay, innaga laakiin laynooma dhaafin, xisaab baa inaga dambaysa, aynu cibaadada ka badina intii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midi wuxuu hi: anigu habeen oo dhan baan salaatuleyl u taagnaanaya. Midi wuxuu hi: maalin oo dhan baan soomaya. Midi waxa ui: anigu weligayba hilib cuni maayo. Midi wuxuu ihi: aniguna weligay dumar u dhowaan maayo, mana guursanayo. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa u yeedhay. Wuxuu hi nabigu: Ilaahay anaa idinku baqdin badan, idinku cabsi badan, maca daalik waan soomaa, waanan afuraa, waan seexdaa, waanan tukadaa salaatuleylka, dumarkana waan guursadaa. Ninka sunnadayda iyo waddadayda ka leexdee naca, kaasi aniga igama mid aha. Wuxuu nabigu sidaa u danaynayaa fududaynta iyo naxariista dadka uu naxariisanayo ayay tusaale u tahay. Mawaaqifta dhacda waxaa ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu ummaddiisa ugu naxariisanayo inuu xitaa salaada iyo qur'aan akhriska saxaabada ugu turayey, ugu naxariisanayey. Taana tusaalayaasheedu waa badan yihiin in salaada xitaa laynoo fududaynayay. Diinaha kale markaynu eegno, in badanoo ka midii salaadahoodu waa mid lagu cusleeyey. Diimaha qaar waxay yaqaanaan, hindooskoo kale, cibaado loo yaqaana aljalhakiya, oo qofku inta uu isqaawiyo, nigis isku reebo, cawradiisoo keliya u asturo, waajib ay ku tahay jidhkiisa oo dhan inuu qaawiyo, inuu dhex gelayo biyo 2 saacadoodna biyaha uu dhex fadhiyayo. Waxay ka dhigayaan cibaado iyo salaad. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada siduu ka dhigay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida u soo galay Zaynab, xaasaskiisa mid ka mida. Dabeedna wuxuu ihi: maa hada alxablu? Xadhigani muxuu ahaa? Waxay yidhaahdeen: waa xablun lizaynab, waa xadhig ay leedahay Zaynab gabadha la yidhaahda. Faidaa fatarat tacallaqat, markay salaada ka daasho iyo salaatuleylka ayay xadhiggaa qabsataa si ay u taagnaato salaatuleylka. Nabigu waxau ihi: xulluuh, xadhigga ha la furo, liyusallii axadukum nashaata, qofkiin inta uu firfircoon yahay ha tukado. Faida fatara falyaqcud, haddii uu daalana ha fadhiisto, hadduu daalana ha fadhiisto. Maxaa xukumkaa loo jideeyey? Waa naxariis nafteenna iyo jidhkeenna loo naxariisanayo. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlaya saxaabiga Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas, markii loo tilmaamay inuu xaaskiisuna ka soo cabatay inuu ka mashquulo oo cibaado uu kaga mashquulo, nabigu waa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: qur-aanka inteebaad ku khatintaa? Wuxuu yihi: waxaan khatimaa maalin walba. Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: bishiiba hal mar khatin, bishiiba hal khatmo samee. Wuxuu ihi nabi Allow, ka badan baan awoodaa. Wuxuu ihi nabigu: 20kii cisho waa 3 wiig mar khatin. Wuxuu ihi: ka badan baan awoodaa. Nabigu waxau ihi: labadii wiig 15 cisho mar waxa weeye khatin. Wuxuu ihi: ka badan baan awoodaa. Wuxuu ihi nabigu: 10kii cisho hal mar dhammee, maalintii waa 3 jus. Wuxuu ihi: ka badan baan awoodaa. Waxaa la yidhi: shantii cisho mar khatin, maalintii waa 6 jus. Wuxuu ihi: ka badan baan awoodaa. Nabigu waa u naxariisanaya calayhi salaatu wasalaam.
Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas markuu gaboobay ee soomkii iyo qur-aankii uu ku cuslaaday, ayuu wuxuu odhan jiray: "Fududayntii nabiga miyaan qaato? Fududayntii nabiga miyaan qaato? Naxariistii nabiga calayhi salaatu wasalaam miyaan qaato?" Wuxuu nabigu inoo tilmaamay qofku markuu dadka tujinayo inaan salaada lagu dheerayn. Markii Mucaad looga soo ashtakooday, nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: "Afataanun anta yaa Mucaad? Waar Mucaado, ma dadkaad fitnaynaysaa oo aad ka fogeynaysaa salaada iyo jamaca siday uga cabanayaan inaad ku dheerayso? Iqra' bisabbix isma rabbika alacla waashamsi waduxaaha walleyli idaa yaksha. Suuradaha gaaggaaban ku tuko. Sababtu waa maxay? Fainahu yusallii waraa'aka alkabiir wadaciifu wadulxaaja. Waayo, waxaa kugu daba tukanaya kii waayeelka ahaa, kii taagta darnaa, kii danta lahaa. Dadka noocaasabaa kugu daba tukanaya. Waxaa loo naxariistay kii danleyga ahaa ee dana ay ka kala daadanayeen salaada in loogu fududeeyo, kii xanuunsanayay addaciif, kii waayeelka ahaa ee gaboobay, xataa ilmihii sabigaa ee hooyadii ay siday ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u fududaynayay. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Salaad baan gelaya, anoo doonaya salaada inaan dheereeyo, waxaan maqlayaa ilmo sabiya oohintii baan maqlayaa. Dabadeedna anoo ilaalinaya hooyadii murugadeeda ayaan salaadii khafiifinayaa," buui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa tusaalayaal cajiiba. Taa waxaa kaba sii cajiibsan oo aynu ku soo gabagabaynaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam in markuu salaatuleylkii uu bilaabay taraawiixdii bishii Ramadaan, keligiina uu tukanayay, ayaa saxaaba ku xidheen. Subaxii bay ku sheekeeyeen. Habeen labaadkii baa la soo batay. Subaxii bay haddana ku sheekeeyeen xalay nabiga inay la tukadeen. Waa salaadan hadda taraawiixda aynu naqaano. Habeenkii saddexaad baa la soo batay, nabigu waa tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii afraad baa masjidku soo buuxsamay oo laysu wada tilmaamay. Nabigu uma soo bixin calayhi salaatu wasalaam. Waxay gaadheen inay shiidaan oo ay xasuusiyaan: "Nabi Allah, waanu ku sugaynaa inaadna tujiso." Nabigu uma soo bixin, salaadii subax buu soo baxay. Wuxuuhi nabigu: "Waan idin ogaa inaad joogtaan oo aad isugaysaan, waan ogahay, laakiin waxaan ka baqay," waa halkaynu ka daliishanayno naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam, "walaakinii khashiitu an yuktaba calaykum." Waxaan ka baqay in laydinku waajibiyo oo aad awoodi weydaan, sidaasaan uga gaabiyey. Wuxuu ka baqay nabigu haddii uu habeen walba tujiyo salaad lixaad oo waajiba ummadda in lagaga dhigo, dabadeedna ay ku dambaabaan. Halkaasuu nabigu ka gaadhay ilaalinta uuna ilaalinayo calayhi afdal salaati waatamu tasliim ee uu inoo naxariisanayo: "Wamaa arsalnaak ila raxmata lilcaalamiin." Sala allahu waslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.